Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenu waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka 10aad, kulka. Ardayay, cutubka 10aad waxaan uga hadlaynaa kulka. Casharka lixaad, isliska. Hordhac. Islisku waa isku hooqid xoog leh oo laba shay ka dhex dhaca. Ardaye, islisku waa isku hooqid xoog leh oo laba shay ka dhex dhaca. Laba shay oo markaasi si xoogan ee laisku hoqo ayuu ka dhex dhashtaa islisku. Marka ardaya, waa lagu weydiin karaa, iska ilaali, waa maxay isliska ayaa lagu weydiin karaa, waa inaad ku jawaabtaa. Marka islisku waa isku hooqid xoog leh oo laba shay ka dhex dhaca ayaa islis la yiraahdaa. Marka labada shay la isku hoqo, waxaa ka dhalanaya kul ayaa ka dhashtaa. Ardaye, marka laba shay la isku hoqo, waxaa ka dhalanaya kul ayaa ka dhashta ama kuleel ayaa ka dhashta. Tusaale, isku hoqidda laba walaxood sida ama laba dhagax ayaa ka mid ah. Laba dhagax haddii laisku hoqo ama laba markaasi ulood ama qoryo dheh ama ul leh haddii laisku hoqo, labadaasi waxaa ka dhalanaya halkaasi kul ayaa ka dhalanaya. Ardaya, marka hordhaceena ayaa halkan ku aragnay. Hordhaceenan waxaan kusoo baranay islisku waa isku hoqid xoog leh oo laba shay ka dhex dhaca. Ardaye, laba shay marka laisku hoqo, kuleel ayaa ka dhashta. Tusaale waxaa ka mid ah isku hoqidda laba walaxood ama laba dhagax, sida ama laba dhagax, macnaha laba walaxood haddii laisku rugo ama laba walax laisku rugo, laba dhagax oo kale laisku rugo, kul ayaa ka dhalanaya. Ardaya, marka waa ujeedaa sawiradan afarta ah waxay ka tarjumayaan isliska. Waa ujeedaa, kani waxay tahay laba qori ayaa laisku hoqayaa. Hal qori waa ujeedaa hoosuu yaalaa, isla markaasna meeshaas ayuu ka duleelaa. Meesha duleelka ah ayaa qorigii kale la gelinaa. Markii la geliyo, si xoogan ayaa lagu hoqaa. Markii loo hoqo meeshaas, marka waxaa ka dhalanaya dab ayaa ka dhashta oo kuleel ayaa ka dhashta. Ardayda, sawirkan kale waa ujeedaa, laba alwaax waaye ama laba qoray. Hal qoray mid ayaa duleela, midka kaleetana meesha duleela ayaa la geliyaa. Kadibna labadaas meesha ayaa lagu hoqaa. Markii meesha lagu hoqo, si xoogan lagu hoqo, dab ayaa ka dhalanaya. Sidoo kale sawirkan waa ujeedaa, asina waa sawir la mid ah waaye. Waa hoqid oo markaas isliska oo lagu sameynayo laba walaxood oo sida alwaax oo kale ama qoriga ayaa ka dhashta. Kan sidoo kale labadan qore ayaa laisku hoqayaa. Marka laisku hoqo labada qori, waxaa ka dhalanaya dab markaas ayaa ka dhalanaya. Waxqabadka koowaad, arday, halkaa marka anaga waxaan ka gelaynaa waxqabadkeena koowaad ayaan ka gelaynaa. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirinaynaa. Ardaye, waxa aan isku hoqayaa labadeeda sacab. Ardaye, waxaan isku hoqayaa labadeeda sacab ayaa isku hoqayaa. Kadibna waxa aan saarayaa dhabankeyga ayaan saarayaa. Ardaye, waxaan isku hoqayaa labadeeda sacab ayaa isku hoqayaa. Marka labadeeda sacab ama labadeeda gacmood aan isku hoqo, kadibna waxa aan saarayaa dhabankeyga ayaan saarayaa, daamankeyga ayaan saarayaa. Kadibna waxa aan sheegayaa waxa aan dareemay. Ardaye, kadibna waxa aan sheegayaa waxa aan dareemay. Ardaye, marka idinku waxaan idinka rabaa in aad markaasi isku hoqdaan labadiina sacab. Waa inaad isku hoqdaan. Arday walba waxaan ka rabaa inuu isku hoqo labadiisa sacab, kadibna uu saaro dhabankiisa. Arday walbaba labada sacab markuu isku hoqo, waa inaad saartaa dhabankaaga. Kadibna waxaan kaa rabaa in aad sheegto waxa aad dareentay. Marka ardaye, waa filayaa inaa waxqabadkan koowaad oo idiin diray inaad sameysaan ayaa rajeynayaa. Ardaye, waxqabadkeena koowaad waa qabateen ayaan filayaa. Waxa aan isku hoqeynay.
Laba sacab ayaa isku hoqday, kadibna labadaas sacbood waxaa saartay dhabankaaga. Kadib waxaan kaa rabaa waxa aad dareentay. Ardaye, waxa aad dareentay kul ayaa dareentay ama waxaad dareentay kuleel. Haddii kul aad dareentay, ardaye, waa sax. Sababtan waxay tahay laba sacab markii laisku rugo ama laisku hoqo, waxaa ka dhashta kul ayaa ka dhashta. Waxqabadka labaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Waxqabadkeena labaad ayaan halkaan ka galaynaa. Koox koox ayaan u shaqeynaynaa, ardaye. Koox koox ayaan u shaqeynaynaa, annaga oo bir yar ku hoqeyno sibirka ama shamiindada fasalka. Ardaye, koox koox ayaan u shaqeynaynaa, annaga oo bir yar ku hoqeyno sibirka. Sibirka, ardaye, waxaan u naqaanaa shamiindada. Shamiindada dhulka ee fasalkiina dhexdiisa waa shamiindada dhulka ayaa ku hoqeysaa bir yar. Bir yar waxaa soo qaadan kartaa musbaar oo kale. Bir waxaa heli kartid ayaa soo qaadanaysaa. Kadibna waxaa ku hoqeysaa birtaasi shamiindada ayaa ku hoqeysaa ama sibirka, ininkoo markaasi koox koox u shaqeynaya. Kadibna sacabadeena ayaan ku qabanaynaa birtii aan ku hoqnay shamiindada, ardayay. Kadibna birtii shamiindada lagu hoqay gacantayna ayaan ku qabanaynaa ama sacbadaada ayaa ku qabanaysaan. Waxa aan sheegaynaa marka waxa aan dareemnay. Arday, waxqabadka labaad waa fahamteen ayaan filayaa. Waxaan soo sheegnay koox koox markaas inaan u shaqeyno, annagoo oo markaas bir yar oo ku hoqeyno sibirka ama shamiindada dhulka fasalka ayaa ku hoqeysaa birtaas yar. Kadibna birtii dhulka aa ku hoqday sacabadeenna ayaa ku qabanaynaa. Kadibna waxaan sheegaynaa waxa aan dareemnay. Ardaye, waxqabadkeena labaad waan filayaa in aad sameyseen oo markaasi koox koox u shaqeyseen, isla markaasna bir yar aa qaadateen oo ku hoqdeen sibirka ama shamiindada fasalka. Kadibna aa saarteen sacbadiina, macnaha birtaasi aa ku qabateen sacbadiina. Kadibna, ardaya, waxaa idin weydiinayaa waxa aad dareenteen. Ardaya, waxaad dareenteen haddii aad ku jawaabteen kuleel uu yahay ama kul haddaad dareenteen, waa sax. Meeshaas birtaas haddii lagu hoqo shamiindada ama sibirka lagu hoqo birtaas, waxaa ka dhalanaya halkaas kul ayaa ka dhalanaya. Waxqabadka saddexaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaya. Waxqabadka saddexaad ayaan fiirinaynaa. Waxa aan soo qaadanayaa laba ul oo mareer ah. Ardaye, waxaan soo qaadanayaa laba ul oo mareer ah. Dhexda ayaa midkooda ka duleelinayaa. Ardaye, waxaan soo qaatay laba ul oo mareer ah. Dhexda ayaa midkooda ka duleelinaya, macnaha labada ul mareerta ah mid ka mid ah ayaa dhexda laga duleelinayaa. Usha kalena waxa aan u yeelayaa caarad fiiqan. Ushi kale labaadna afka hore ayaa ka qoraysaa, caarad fiiqan ayaa u yeelaynaa. Dabadeedna waxa aan ku marmarayaa ama waxa aan ku hoqayaa duleelka ayaa ku hoqayaa. Ushii la duleeliyey, ushii tan kale oo afka fiiqan u sameeyey ayaa ku dhex marinaya ama ku dhex hoqaysaa, duleelka ayaa ku hoqaysaa, sida sawirka igaga muuqdo. Marka sida sawirka igaaga muuqdo ayaa sameynaysaa. Marka ardeye, waan filayaa waxqabadkeena saddexaad inaa fahamteen. Waxaan soo sheegnay waxa aan soo qaadanayaa laba ul oo mareer ah. Laba ul oo mareer ah markaad soo qaadato, ardey, waxaa kalaan kaa rabaa dhexda ayaa midkooda ka duleelinaysaa. Macnaha labada ul mareerta ah mid ka mid ah ayaa dhexda laga duleelinaa. Usha kalena waxa aad u yeelaysaa caarad fiiqan, macnaha usha kaleetana afka ayaa ka qoraysaa, sida qalinkoo kale af dhuubana u yeelaysaa. Waxa aad marmarinaysaa marka aad ku huqaysaa duleelka, sida sawirka igaaga muuqdo. Marka sida sawirka muuqdo waxaa ku huqaysaa duleelka ayaa ku huqaysaa, ardaya. Marka waan filaya waxqabadka labaad markaas inaad sameysaan oo markaasina sida loogu talagalaa u suubisaan, sababtoo ah kuwa aan waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay laba ul oo mareer ah soo qaatay, dhexda ayaa midkooda ka duleelinayaa. Usha kalena waxa aan ku yeelayaa caarad fiiqan. Dabadeedna waxa aan ku marmarayaa ama ku huqayaa Duleelka sidii sawirka ka muuqda. Sawiradana marka waa kuwaan, ardaye, waa ujeedaa, waa laba arday. Labadan arday waxay wataan laba ulmareer ah. Labada ulmareer ah, midaani waa midda dhexda ka duleesha, midaan sare oo markaasna ardaygaas haayana afka ayuu ka qoray sida qalinka oo kale, af dhuuwanay leedahay. Haddii lagu hoqo usha kaleeta duleesha, halkaas marka waxaa ka dhalanaya islis ayaa meeshaas ka sameysmaya. Isliskaasna wuxuu dhalin karaa deb ayuu dhalin karaa ama kuleel ayuu dhaliyaa. Soo koobid cutubkan waxa aad ku baratay, ardaya, cutubkan 10aad ee kulka waxa aad ku baratay: 1, waxtarka uu kulka u leeyahay dadka. 1, waxaan kusoo baranay cutubkan 10aad ee kulka. 1, waxaan kusoo baranay waxtarka uu kulka u leeyahay dadka, dhirta iyo xayawaanka. Dhirta iyo xayawaanka. Marka waxtar ayuu u leeyahay kulka dadkoo kale, waxtar u leeyahay dhirta, waxtaray u leedahay, sidoo kale xayawaankana kulka waxtar ayay u leeyihiin. Okay, lambarka labaad waxay tahay ilaha aan ka helno kulka. Sidoo kale cutubkan waxaan kusoo baranay meelaha aan ka helno kulka ama ilaha aan ka helno kulka ayaan kusoo baranay. Ilaha aan ka helno kulka waxaan kusoo sheegnay waa qoraxda, waa debka, waa cuntada iyo wixii soo raaca. 3, cutubkan 10aad waxaan kalaa kusoo baranay in dhuxusha iyo gaaskuba ay yihiin kultamareed. Ardaye, cutubkan 10aad waxaa kalaa kusoo baranay inay dhuxusha iyo gaaskuba, dhuxusha iyo gaaska labadan in ay yihiin kultamareed inay yihiin ayaan soo baranay. 4, in qoraxdu tahay isha ugu weyn ee kulka. Sidoo kale ardaya, cutubkan 10aad ee kulka waxaan kusoo baranay qoraxda inay tahay isha ugu weyn ee kulka aan ka helno. 5, in cuntada, korontada, shiidaalka iyo isluskuba yihiin ilo kuleedyo. Ardaya, sidoo kale waxaan kusoo baranay cutubkan 10aad ee kulka in markaasi cuntada, ee korontada, shiidaalka, isluska inay ay yihiin, isluskuba dheh, ay yihiin ilo kuleedyo. Marka intaan haddaan soo sheegnay waxay ka mid yihiin ilaha kulka aan ka helno, waa ilo kuleedyo waaye. Layli, ka jawaab weydiimahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa weydiimahan ayaa ka jawaabaysaa. Lamber 1 waxay tahay: waa maxay islis? Ardaya, islis maxaa la yiraahdaa? Lamber 2, sidee loo sameeyaa isliska? Ardaye, sidee loo sameeyaa isliska? 3, maxay tahay faa'iidada islisku marka meel aan dab lahayn la joogo? Ardaya, faa'iidada ee leedahay islisku maxay tahay markii markaasi aan la joogin meel aan dab lahayn? Maxay tahay faa'iidada islisku marka meel aan dab lahayn la joogo? Marka waxaa sheegaysaa waxay tahay faa'iidada isliska marka aan meel dab lahayn oo la joogo. Ardaya, marka waan filayaa layligeena ka koobnaa saddex su-aalood in aad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan, isla markaasna aad soo qori doontaan jawaabtiisa saxda ah, insha Allah. Ardaye, cutubkeena 10aad ee kulka, cashirkiisa lixaad ee isliska halkaas ayuu noogu eg yahay. Ardaye, buuggeena saddexaad ee sayniska oo ka koobnaay 10 cutub, isla markaasna 10kaas cutubna ay kasii koobnaayeen 38 cashir, halkaas ayuu noogu eg yahay buuggeena sayniska. Halkaas ayaan ku dhammayna, ardaye, insha Allah. Waa mahadsantihiin.